Sidaad u jeedaan, waa gabar Soomaaliyeed oo meydkeeda laga soo saarayo guri ku yaala degmada Xamarweyne. Gurigan oo u ijaarnaa saddex dhalinyaro oo midna xulbada uu iibin jiray, midna bajaajla ahaa, midna kaluumaysato ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku ta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigo caafimaad qaba maalinta tana muuqaalkan si nabada aad ku daawanto. Ugu horreynba updatekeena subscribe share muuqaalkan like garaa mahadsantihiin. Sidaad muuqaalka ku soo aragteenba, muuqaalkaas waa labo qodob. Weliba qodobka labaad ayaa aad iyo aad u daran. Inna lillahi wa inna raajicuun. Gabar Soomaali TikTok caanka ah ayaa geeriyootay, laakiin sifo wanaagsan ayay ku geeriyootay. Qodobka hore ayaa ka bilaabno. Walaashan Shushu Cabdalla muuqaal ay soo duubtay ayaa social media qabsaday, muuqaalkaasi oo ah ayada oo qoriga loo yaqaano PKM ka ridayso. Haddaba dadkii oo dhan way yaabeen. Marka qofka inuu rido PKM, weliba dumar sii ah, wuxuu u baahan yahay qoriga inaa rido tababar. Gabadhan TikTok baa lagu ogaa oo tababar hore ma u qaadan oo qori hore ma u qaadan. Muuqaalkan isaga waxaa ka falceliyeen dad gaaraya 4000 oo qof, kuwaasi oo xataa dad qaar soo qorayaan maanta wixii ka dambeeya Xalimana ma dhigi kartiin leeyihin, waayo waxay sabab uga dhigayaan ragga qaar waxay leeyihiin ayagoo tababar qaadan qori PKM ay maridi karaan. Laakiin su-aasha aad weydiinaya waxay tahay, idinka naftirkiin maxaa ka ogtiin Shushu Cabdulle hore tababar usoo qaadatay? Ya in dhalinyaradii ilitary lagu daray maxaa ka ogtiin? Shushu Cabdalle goobta qoriga ku ridayso waa masjidka Cali Guduud haddii aqaldaneen. Halkaasi ayay aaday. Durbadii waxaa la saaray qoriga loo yaqaano PKM ama dhashiikaha ayaa la saaray. Qoftaa markii la saaray waxaa la lahaa iska inay ridee, xitaa ma garanayso meesha laga rido, aday ku taala halleeno iyo cabey. Markaasa waxaa loo riday daraandoori. Dumarka Soomaalida marka waxaa ogaataan in dumarka ajnabiga ay ka geysan yihiin, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay in dumarka ajnabiga maanta la joogo aysan qori iska dhaafee ayagoo tababar u qabin inaysan xataa u dhawaan karin amba isku dayi karin. Shushu Cabdalla muuqaalkan isaga maadaama falcelintiisa oo aada u badnaa, ayada mar la weydiiyey tababar ma qaadataa le ma yadhaa tababar hor ma usoo qaadan ee bilaa tababar qorsi u rida. Marka ya waa sababta Soomaalida dee balaayo ay u yihiin. Shushu Cabdalla markaa ka imaano, dhacdo fool xun ayaa Muqdisho ka dhacday. Dhab ahaan qof geeriyooda maanta meeda ma doonaan wax ka sheego, laakiin halkan wariynimo usoo fadhiisto qaabka wax u dhicina sheega waay. Gabadh Soomaaliyeed lagu magacaabo Xafsa oo TikTok caan ka ah ayaa geeriyootay, qaab aan wanaagsan ku geeriyootay. Waxaa la sheegay in ayada iyo weliba gabadhan kaleeto la sawiran, inkastoo hadda meyd kale sii wado, ayada horta u duceeya, Ilaah u naxariisto. Meydkeeda qol baa laga soo saaray. Waxaa la sheegay in habeennimadii habeen hore ahayd in ayada gabar kaleeto saaxiiba yihiin iyo afar wiil ee hal qol ku jireen. Waa la baashaalayay, shishad baa la cabayay, sigaari, qaad, wax kastoo madax baa la furanayay. Marka gabadhan waxaa la sheegay in maandooriye qaldan loo keenay, maandooriyahaas ay isticmaashay geerideeda sabab looga dhigay. Ilaah u naxariisto. Dhab ahaan qof mid wax lagama sheegi karo, aniga wax oo xumaana kama sheegayay, laakiin qaabkii wax u dhaceen ayaa sidaas ah. Marka waxaa maqli jiray allow gafkeena iyo weliba geerideena one day ha ka dhigan. Waa saan oo kaleeto. Hadda gaf iyo geeri oo kul maxay dhaantaa? Waxba dhaanto. Marka ku duceys weligaa in gafkaaga iyo geeridaada inuusa Ilaahay hal maalin uusan ka dhigan. Ya Muqdisho waxaa kusoo badanaya gabdhaha qamriga, qaadka iyo baandooriyaha cunaya ama isticmaalaya, way kusoo badanayaan. Gabadhan le maaha. Marka waxaa la sheegay gabadhan in ragga waxaan isla cunaayeen in ay u keeneen maandooriye ayada ka tan weyn. Yacni maandooriyaashan la isticmaalo qaar waxaa jira dumar lagu talagelino, ragga un lagu talagalay. Bal qisada oo bilow ilaa dhammaad sidee u dhacda ah ila daawada.
Sidaad u jeedaan, waa gabar Soomaaliyeed oo meydkeeda laga soo saarayo guri ku yaala degmada Xamarweyne. Gurigan oo u ijaarnaa saddex dhalinyaro oo midna xulbada uu iibin jiray, midna bajaajla ahaa, midna kaluumaysato ahaa. Waxaa xalay ku hooday gabadhan meydkeeda laga soo saaray iyo laba gabdho kale, kuwaas oo xalay oo dhan la sheegay inay halkan ku dekeenayeen ama ku baashaalayeen.
Booliiska degmada Xamarweyne oo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga degmadaasi Najiib Carab ayaa xog hoose ku helay in meeshan xalay oo dhan ay ku jireen dhalinyaro, sidoo kaleetana la tuhunsan yahay in laba gabdhood ay baxeen, midna ay ku hartay oo khatar kale ay meesha ka jirto. Booliiska oo dareenkaasi ku taagan ayaana ku baxay, waxaana markii ay tageen ay la kulmeen meydka gabadha oo meesha taalla iyo rag saddex nin ah oo ay ka tambadisay, dhulkana daadsan, iyaga oo sida ay xalay oo dhan u isticmaalayeen ah waxyaabaha maanka dooriya. Booliiska waxa uu soo bandhigay saddexda nin oo hadda ku xiran gacanta dowladdana ku jira, saldhigay ku jiraan, iyo meydka gabadha oo loo qaaday xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, iyo sidoo kale laba gabdhood oo iyagana la sheegay inay kamid ahaayeen gabdhihii xalay meesha seexday oo joogay. Taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne iyo ciidankiisa oo durbo meesha gaaray waxay kaloo gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha maanka dooriyo aada u tiro badan oo uu ka mid yahay kaniiniga, xashiishka iyo waxyaabaha dee dabcan maanka dooriyo aada u daran. Gabadhaanna waxaa la xaqiijiyey, siday dadka deegaanka noo sheegeen, inay u geeriyootay siday u isticmaalaysay waxyaabaha maanka dooriyo. Khatarta ka jirta guryaha ku yaala Muqdisho ee dhalinyarada iyo gabdhaha ay waxyaabaha maanka dooriya ku cabaan aada u batay, waana mid ka mid a tani natiijooyinka ka dhasha sida caadada ah. Inta la ogyahay waxaa ka badan inta aan la ogeyn ee jidadka ku dhacda ama dayac u dhinta oo sababta ay u geeriyoodeen aan la helin. Dadka deriska la ahaa gurigan waxay inoo sheegeen in guriga uu u ijaarnaa ninkan la yiraahdo magaciisa, sida ay inoogu sheegeen haddaanan khaldanayn, Cabdullaahi Filibiin, oo degmada ku iibin jiray xulbada. Sidoo kale guriga waxaa la seexan jiray nin lagu magacaabo Maxamed Jaylaani Amita, iyo sidoo kale nin la sheegay inuu isna ahaa kalluunley ama dadka soo jalaabta malayga oo Ciiso Markow la yiraahdo ama Abubakar dadka qaar ay u yaqaanaan. Saddexda nin ayaana saddex gabdho guriga keensaday sida la sheegay, xalay oo dhanna ay muusikadooda laga joogi waayey. Marka mar qura ayaa warkoodii la waayey, wax soo baxana la waayey, taasoo keentay in dadka ay hoosta ka direen ciidanka, walow markii dambe shaki uu dadka ku dhashay ay ka imaaday sida la sheegay markii laba gabdhood guriga ay kasoo baxeen, iyada oo saddex wiil iyo gabarna guriga baaqa ku yihiin, gabdhahuna aad ay cabsi u muujinayeen. Markay baxeen kadibna ayagoo welsan haddana ay soo laabteen, waana markaa markii ciidanka la wargeliyey oo gabdhihiina gacanta lagu qabtay, meydka gabadhiina lasoo saaray, saddexda ninna sidoo kale xabsiga la geeyey. Hadda meydka gabadha waxa uu ku jiraa xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, dhowaana laga yaabaa in warbaahinta loo soo bandhigo. Waxaase dhacdadan ay noqotay dhacdo degmada Xamarweyne oo idin aada looga hadalhayo. Waxaa ku mahadsan runtii in raqda lagu gaaray ugu yaraan raggan xitaa naftigooda badbaadada mudnaa ee daraaga isticmaalaya, gabdhihiina sidaas u dhibaateeyey. Booliiska oo aada uga falceliyey markiiba, gaar ahaan booliiska saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne oo uu Najiib Carab hogaamiyo, kuwaasi oo kuwii waxa isticmaalaya ee naftoodii xitaa halista geliyey soo qabtay oo marka horena caafimaad marsiiyey oo daryeelay, daraagii ka saaray, haddana gacanta ku haya, iyo gabadhii marxuumadda oo meydkeedii ay qaadeen. Walow ilaa iyo hadda gabadhan muuqaalkeeda, wejigeeda oo dhammaystiran la helin, haddana waxaa dabcan dee shaki ku jirin in ciddeeda ay la-yihiin oo aanan ogeyn. Marka waxaan wargelin ku siinaynaa hadday jirto qof gabar ka maqan tahay oo raq iyo ruux kula inay xarunta hay-adda dambibaarista CID da la xiriiraan, dhici kartay in gabadhooda ay tani tahay. Aad iyo aad umahadsantihin, waana warwar deg dega oo aan idinka dabageeyey.